Daawadayaal, muuqaalka ila fiiri. Waa qowmiyadaha kale ee dalka Etoobiya, ma Oroma, ma Xamaara, ma ummad kalaa, ma naqan. Magaalada Jigjiga meel la wada leeyahay bay ahayd oo qowmiyadaha Etoobiya kulli ay wada joogaan dhammaanba. Waxay bilaabeen inay guryaha dab ay ku tuuraan. Waxaad ogeedeen suuqyadii ugu waaweynaa ee magaalada Jigjiga inay gubteen. Bal fiiri meeshan, guri baa la imaanayaa, dab baa la daari, daaqadaa laga tuuraya marka si guriga u ololo. Markii day la yaacana intay galaan ay iyagana wixi ay doonaan ay guriga ka qaataan. Danta ugu jirta waa maxay? Ma inta keliya oo alaabta ay ka qaadanayaan is wax kalaa jira? Ma faraaqeyn doonaa. Aad baa loola yaaba muuqaalkan baraha bulshada caawa si weyn buu mataqaana baraha ugu jiraa. Waa la yaaban yahay oo waxaa la leeyahay war arrintan see ku dhacday in dad magan kuwa ah gurigaada joogo, hoygaada joogo, in haddana mataqaana ay dab ku qabadsiiyaan. Nimankan Oromada ah weji malaha. Waa marka lagu leeyahay dhulka Soomaalida ay aadayaan, Soomaalida waxay dhahaan war ina cawrina naga daaya, laakiin iyagu xasidnimada mataqaana yaa saldhigatay. Barnaamijkan waxaan ugu yeeri doonaa bal saaxiibkay Doctor Shada iyo inuu bal akhbaartan inaga dabageeyo. Doctor Sodow.
Waa mahadsan tahay Bidhanow. Magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida dhibaato weyn baa ka taagan. Nimankii Etoobiyaanka ee magaalada aadka usoo degay, ama Oromo ha noqoto, ama Maxaara ha noqoto, ama Canfar ha noqoto, ama Tigray iyo Dhabuug iyo Walaytada iyo qowmiyadaha kale dalka Etoobiya ha noqdaan, dadkii dowlad deegaanka Soomaalida fara ba-an baa lagu hayaa.
Haye.
Hadda muuqaalkan waxaa duubtay CCTV da duubtay. Waxay ku tuurayaan guryo la degan yahay ayay waxay sameynayaan dabbay dabkay ku tuurayaan.
Ha, see guryaha gubtaan.
Koron weli waxay ku dhufanayaan meesha korontadu ka gasho ayay ku dhufanayaan si ay markaa fiilooyinkan ay isu qabsadaan.
Haye. Bal cadowtinimada fiiri inta la eg.
Markuu dabkaasi kaca la dabbaa kacayay, dadka ugu hor irida kasoo galay waa ayaga. Ayagoo ordayay.
Haye, markaasa alaabta daldalnaa.
Guriga la badbaadinaysa, agaabta la gurayaa, waxbay guranayaan. Waxbay guranayaan. Hadda waxaad ogeyd maalin dhaweyd waxaa gubtay suuqii Kaali la dhihi jiray ayaa gubtay, wuu bas beelay.
Si fiican. Ko.
Hal gabadhoo Soomaaliyeed yaan aad uga naxay waxay ka hadashay.
Haye.
Waxay tiri waxaa igaga gubatay adeeg ganacsi oon Dubay ka keenay. Weli waxay tiri maalinku gubani maalin ka horreeyaan keenay bay tiri oon stoorka ku dejiyey.
Haye.
30 milyan oo ayaa ahayd bay tiri lacaga ku dhowaad lacagta dalka Etoobiya.
Haye. Yaa rabbi.
Waa lacag aada u badan.
Haye.
Marka waxay tiri hal kama badbaadin bay tiri xataa fargashi waxaan hanti lahaa. Waxay tiri aan soo wada bay tiri 30 sano ugu dambeey ganacsigan aan sameynayay, maanta waxaan ka kabalaa bay tiri caasaa kama quricanay.
Yaa rabbi.
Wax ayaa sameynaya waa ayaga. Suuqii ka horreeyey ee Waaheen,
Kii muxuu ahaa suuq ka horreeya ku yaala isna muxuu ahaa dalka?
ee suuq Jigjiga Cagjar uu shalay dhagax dhigayay ayagaa gubay. Sidoo kale ay ku tuureen.
Sax.
Habeenkii o dhan bay guranay, waa kay lahayn waxbaan daminaynaa.
Aada weyn.
Waa labadii suuqi ugu waaweynay dowlad deegaanka, labadii way gubteen.
Si fiican.
Waxaa Ilaahay mahadiya inay CCTV duubtay ayagoo guryo dadweyne degan yahay oo guryaha filooyinka laisku kareeyaa ay dab ku tuurayaan.
Haye.
Marka maamulka deegaanka Soomaalida ayay u taallaa waxa ay ka qabanayaan, sababtoo ay tahay wax cad way hayaan inay nimankan dhibaato ku yihiin deegaanka, waxa wax gubay inay ajaanibta yihiin, in dadkan laga saara deegaanka oo la dhaho ma aqbalana deegaanka.
Sax.
Shacabka deegaanka waxaa la gudboon inay mudaharaadaan. Hadday maamulka ayna dadkan saari karin oo ay cabsanayaan, waa inay shacabku dibad baxaan, waa inay shacabku la dagaalamaan Etoobiyaanka, waa in qof kasta oo Etoobiyaana la dhaho deegaanka nagama joogeysta.
Sax.
Kii shaqaalaha waa in guriga laga soo saaro, kii dukaan lahaa waa inay dukaankiisa dab la qabaysiyo habeen madow si meesha uga baxo.
Si fiican. Sax. Maadaama iyaga dadka ay qabsiinayaan.
Sababtoo tahay ma ogola qof Soomaaliya deegaanadooda inuu tago, ma ogola. Hal wiil oo waa daran walaa ayaad ogeed gobolka Oromiya wixii lagu dhigay in baarlamaanka Oromiya ay ka fadhiisteen oo ay dheheen wiil Oromo maa la waayay darawal hay'addan ka noqdo.
Waa run.
Wiil Soomaaliya waxaa ogeed gobolka Axmaarada dukaan ka furtay in maalinkan dambe ay maxkamadda looga yeedhay oo la yidhi imow maxkamadda ku baahan, kadib la yidhi 24 sac deegaanka kaga bax.
Allahu akbar. Haye.
Nimankii sidaa ah innaga deegaanka way nagu haystaan, dadkeenna way gubayaan, ganacsigeena way baabi'inayaan, dadkii bay guryihii ku gubayaan.
Muuqaalkaas baana hadda caddayn u ahaa inay ajaanibta Itoobiyaanka ee dowlad deegaanka jooga inay fidnada deegaanka ka taagan, gaajada iyo macaluusha, caydhaynta la caydhaynayo dadka la abaareynayo inay ayaga yihiin. Marka maamulka Mustafe waa inuu qorshe cad ka qaato, dhaho: "War niman yahow, caddayma aynugu haynaa, guura." Welibana waxaa ka bilaabi kara dadka shacabku waa inay shaqaalaha soo saaraan oo la dhaho qof kasta oo dowlad deegaanka, naagta ini shaqeey soo saara, ninka ini shaqeey soo saara.
Sax.
Waa ina dadka Soomaaliyeed priority-ga la siiyo. Marka wax lala yaaba ayaa caawa dhacay. Dadka deegaankuna dee aad bay u anfiriyeen markay arkeen dad jijiifo oo guri lagu gubay.
Lagu gubay, ha.
Dowlad deegaanka ka dhacday dad noolnoolo la gubay.
Haddii suuqii muxuu ahaa Taiwan hore loo gubay, kuwan kale mataan la raaciyey, guryo badan la gubay, nimankan caddeeya maanta lagu hayo, kula tahay dowladda intay soo qabatay nimanka inay cadaalad marin karto?
Maya.
Ko.
Dadkan waa jawaasiis.
Ha.
Intooda ugu badan waa jawaasiis.
Haye.
Dadka deegaanka waxaa soomaalinimada loola dagaalamaya waxaa waaye dadkan inay qaxaan, inay meesha ka cararaan. Qofku hadduu caydhoobo oo gurigiisiina la gubo, dukaankiisiina la gubo, dee magaalada wuxuu ku noolaada muu hayo.
Meel istaagi male, wuu carari, ha.
Wuu carari, inuu baadiyihii ku laabto oo waxay noqon ehelkiisi iyo qaraabadiisi iyo farciisa hore meesha ku yimid inuu laabtay noqon. Marka barnaamijkan waa barnaamij barakicin, caydhayn, kala dir ah waaye oo dadka lagu baabiinayo.
Sax.
Laakiin dadka deegaanka ayay u taallaa go'aanka ay ka qaataan. Xataa xukuumadda inay sugaan waa khalad. Waa inay weeraraan dukaamada Itoobiyaanka, waa inay xidhaan albaabadu laabaan, booska laga kareeyey iyo dukaanka laga kareeyey waa in lagala wareego, waa in shaqaalaha dhan soo saar, waa in gaari lagu guro. Cabdi Iley marka weligood waxaa la yidhi hadda shalay waxaa la soo qaatay waqtiga Cabdi Iley baa la yidhi meeqa suuq baa gubatay.
Ko.
Waxaa la yidhi xataa dukaan gubta lama gartaa la yidhi, lama xusuusto.
Ma jirin ba. Ha.
Maba jirta.
Aan kulley ma maqal xilligaas.
Maba jirto. Hadday 50 qof Etoobiyaan ay magaalada yimaadaan, Cabdi wuxuu dhihi jiray way soo bateen, hala tarxiilo. Inti la daabulo yaa Baabili marka la dhaafiyaa laga soo laaban jiray.
Ha, celiya meesha.
Haddana markay dhowr bilood kadib soo bataan, haddana mar kalaa la celin jiray.
Sax.
Iska daa ayagee jaarsada soomaalinimada sheegata yaa la tarxiili jiray oo waa ka dhihi jireen hoteelana lagala wareeji ay qeyli jireen.
Yaa irida aada wey.
Mustafa tii baa looga baahan yahay. Haddii kale asaga laftiisa madaxtooyada lagu gubay xaqiiqdii.
Ha. Xaqiiqtaas wey.
Wakaas.
Kolley arrintaas daawada way soo tareysaa, aad baan loo yaaban yahay, waana muuqaalkii caawa baraha bulshada siduu u haysto. Waayo horey waxaa loola ah war suuqyadan la gubayo yaa gubayo. Xitaa suuqi Waaheen ee Hargeysa iyo suuqyadii ka dambeeyeyba dhammaan waxaa hadda soo baxday inay nimanka gubayaan. Awal waa la isweydiin jiray kii ma taqaannaa isna Muqdisho iyo meelo badanba waxaa gubayo waa nimankan. Maanta caddayn baa mataqana yaa la haystaa. Haddii suuq uu gubto ereyadaas wax alle wixii joogay ee Etoobiyaan ahaa ha loo soo qabto. Waayo CCTV awal mataqana ma jirin maanta, laakiin waxaa la hayaa CCTV wax kasta duubayso oo itusi taabsi ah. Haddii nimanka maanta caddayma mataqana yaa lagu hayaa. Hadda hal dhinac waa laga sawira, laakiin iyadoo caadi ah iyo boolisku iyo kolley soo bandhigi doonaan oo ay keeni doonaan. Intaas barnaamij ku soo afmeer daawa la wadaaga saaxiibadii.